Isbeddelkii ma wuxuu noqday annaga xayraan oo dhan inoo soo dirto? Gobolka waxa la wixii xayraan habaa loo soo diray. Madaxweyne, dadkii waxaa nahay ku doortay baa nahay, waan ku jecelnahay, ku ceebayn mayno. Fariintahay markay ku soo gaadho, waxaan doonaynaa beerta aan dhex joogno nin iska lahaa in aad fariintaa guddi u soo dirato, meeshaa lasoo caddeeyo.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay beertaas tuka xunbay soo wadaaye. Annagu dad xumaan u dhashay ma nihino, dadkaa gobolka degan baa naho, dadkaa walanimada jecel baa nahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaas yaanu kula fududaan, fudaydna yaanu noqon. Waa beertii bayloodka.
Ninka geelu jiraa laleeyahay dabeerahan ha jiree, halkan uma cuntamayso. Waxaad ka doondoontaa, waxaad doondoonayso Burco ka doondoontee, annagoo u dhalannaa joogna halkan.
Haddii laga beddeli waayo sidan, madaxweynow, dee meyd baa dhex yaallo Boorama. Sidii toddobadii cisho ayay noqon doontaa. Toddobadii cisho ee dee isbeddelku ku dhacay ayay noqon doontaa.
Haddii laga jawaabi waayo, wixii ka dhaca maamulkaa geystay.
Ninka xeeralaalinta joogow, dee waa naga maanta dhex joognay, kaalay qoriga soo qaadoo noo imo. Waa meyd baa dhex yaallaan malayaa meesha.
Waxaan leeyahay nimanka yani xilku saaran yahow, ninka xilku saaran yahow, haddii arrinkaa dib looga fiirsan waayo, anigu gedahan hay waa 80 baan duqaynayaa. Dhallinyartaan hor joogo eenan ma arkaysaa aanan iyagu qalad qaadanayn, dee farahay ka bixi, farahay ka baxaysa. Anugu waxaan ku dardaaraya hadal badan inuu melihi yaa hadal waa soo dhammaystay yaa.
Kulan warbaahineedkan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay ku qabteen ehelada, qaraabada iyo qoyska uu ka soo jeedo Jaamac Cabdilaahi Coofle oo ahaa bayloodkii ugu horreeyey ee diyaaraddii Air Soomaaliya, waxay sheegeen in mulkiyadda dhulkani oo uu isagu lahaa ay ku damacday, islamar ahaantaasina ay ku soo doonatay, siday hadalka u dhigeen, wasaaradda deegaanka oo uu horkacayo wasiirkeeda Cabdilaahi Geeljire. Eheladan iyo qaraabadani waxay xuseen in mulkiyad ahaan ay dhulkan iyagu u leeyihiin, taasi oo ay xukuumadda madaxweyne Cirro ugu baaqeen inuu si deg deg ah madaxweyne u soo farageliyo, isla mar ahaantaasina haddii kale lagala kulmi doono, siday hadalka u dhigeen, cawaaqib xumo. Ugu horrayntii goobtaasi waxaa ka hadlay qareenka eheladan iyo qoyskan u hayay dacwaddani madaniga ah, isagoo halkaasi faahfaahin ka bixiyey waxa uu yidhi.
Bismillaah. Maanta waxaan halkan u taagannahay beertii bayloodkii ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Jaamac Cabdilaahi Coofle, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, dacwadda ka dhanka ah oo ay isdacweynayaan wasaaradda deegaanka Somaliland iyo duurjoogta oo iyaduna sheeganaysa beerta oo ku doodaysa beerta annagaa iskale waa seerii dowladda, iyo Jaamac Cabdilaahi Coofle qoyskiisii ole beerta annagaa iskale oo u haysano shahaadadii lahaanshaha iyo maragyadeediiba. Haddaba beertan dacwaddeeda waxaanu bishii shanaad ee 2025-kii ka furnay maxkamadda gobolka Awdal, annagoo ku dacweynayna qoys kale. Dabeedna waxa soo dhex gashay wasaaradda deegaanka oo iyaduna sheegtay beertan inay seero dowladeed tahay oo aanay ahayn beer shacab leeyahay. Intaa kadib waxay u gudubtay dacwaddu marxaladdii ahayd dhinac walba inay soo caddaystaan beertaa sida ay ku leeyihiin iyo sababta ay ku leeyihiin. Annagu, anigoo ah qareenkii matalayey Jaamac Cabdilaahi Coofle qoyskiisa oo uu wakiil uga yahay Cumar, waxaan soo bandhignay oo aan maxkamadda keennay kow shahaadadii beerta uu ku lahaa Jaamac Cabdilaahi Coofle ay bixisay dowladdii Soomaaliya 1980-kii, wasiirku ku saxeexan yahay. Shahaadada beeraha Somaliland, si gaara beeraha Boorama lagu leeyahay ee maxkamadaha iyo dowladaha hoose aqoonsan yihiin dhammaantood ah. Waxaanu sidoo kale soo bandhignay waraaqo dhammaystiran, caddaymo kala duwan. Waxaa ugu horreysa warqadda ay dowladda hoose ka qortay oo halka faylka iyo galka beertuba yaallay dowladda hoose degmada Boorama, oo maanta laga soo xaqiijin karo haddii loo baahdo. Sidoo kale waxaanu soo bandhignay caddaymo kala duwan oo badan. Maxkamaddii gobolka Awdal nasiib darro caddaymahaasoo dhan may tixgelin. Waxay soo qortay oo ay soo xukuntay inaannu ku garweynay dacwadda oo aanu ku garweynay, waxaana u xukuntay dowladda. Sabab alla sabab ay ugu xukuntay iyo arrin sharciga ay u cuskatay arrintaasi ma jirto, xukunkana kumay soo bandhigin. Intaa kadib waxaan rafcaan u qaadanay maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal. Maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal markaan rafcaan u qaadanay, waxaanu ku soo kordhinay caddaymo dheeraada oo dhammaantood sii xaqiijinaya lahaanshaha beerta, marag furna u samaynaya. Caddaymaha dheeraadkaa waxaa kow ka ah shahaadada beerka deriska la ah ee waqooyi ka xigta beerta aan maanta ka hadlayno oo uu leeyahay Cabdilaahi Coofle. Cabdilaahi Coofle shahaadadiisa wasaaraddu way aqoonsan tahay, dowladda hoose iyo dowladda Somaliland dhammaanteed way aqoonsan tahay inay beer shacab tahay oo uu Cabdilaahi Coofle leeyahay. Beertaa Cabdilaahi Coofle shahaadadeedu markay afarta jihaad tilmaamaysa hareeraha ka xiga, waxay tilmaamaysaa In dhinaca koonfureed uu ka xigo Jaamac Cabdilaahi Coofle. Caddaymahaasaynu ku soo kordhinay. Waxaa kaloo aanu ku soo kordhinay warqadda sheekhulbeledka degmada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, uu ka qoray beertan markii booliska Soomaaliyeed uu halkan kusoo galay xoogga, isagoo ahaa guddoomiyaha degmada Boorama ama maayirka sida dadku u yaqaanaan. Warqaddaa wuxuu ku caddeeyey isagoo saxeexiisii, shaambadiisii iyo magaciisii iyo saddexan ku qoran yihiin. Wuxuu ku caddeeyey in beertaa uu leeyahay Jaamac Cabdilaahi Coofle, ward numberka ay ku diiwaan gashan tahay ee dowladda hoose ay kaga diiwaan gashan tahay wuu sheegay. Waxaa kaloo sidoo kale aanu gudbinay oo aanu maxkamadda horgeynay warqadda caddaynta ee dowladda hoose ay ka qortay 2015-kii beerta, oo ay ku caddeeyeen Jaamac Cabdilaahi Coofle inuu beertaa leeyahay, ward numberka ay ku diiwaan gashan tahay, si shakhsi inana uu leeyahay, aanay ahayn beer dowladeed. Waxaa kaloo aanu gudbinay 2025 markii dacwaddu soo baxday warqadda caddaynta aanu maxkamadda degmada Boorama ka soo qornay dowladda hoose degmada Boorama. Iyaduna waxay caddaysay cidda beertaa iskale, oo ah in faylku halkaa yaallo, sidaasi lamidana uu u diiwaan gashan yahay Jaamac Cabdilaahi Coofle oo cashuur bixiye ka ahaan jiray. Intaa kadib maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal maxay keeneen? Wasaaraddu waa haddaba isweydiin mudan. Wasaaraddu wax alla wax ay keeneen oo beerta ay ku caddaysanayaan ma jirto. Xilligii maxkamadda rafcaanka aanu ku jirnay, wasaaradda waxa la weydiiyey: maxaad beertaa ku caddaysanaysaan aad leedihiin? Marag ma keensanaysaan? Qof marago oo degmada Boorama wasaaradda uga marag fura waa la waayey, Hargeysana way ka soo waayeen. Sidaasi lamida, maxaad keensanaysaan, record aad ku caddaysanaysaan ama documenti ama caddayn waraaqada baa la weydiiyey. Waxay keeneen hal warqad oo degmada Boorama ay ka soo qorteen dowladda hoose, halka annagu aan keennay saddex warqadood oo dowladda hoose laga soo qortay. Maxkamaddii rafcaanku waxay ayday warqadda wasaaraddu wadatee dowladda hoose laga soo qortay. Saddexda annagu dowladda hoose aan ka soo qornay, sabab alla sabab lagu diiday iyo wax lagu kala doortay ay ku kala duwan yihiin lanooma sheegin, sharciyeedna lama sheegin. Sababtaa darteed waxaanu ka dacwoonay maxkamadda sare. Garsoorihii dacwaddaa xukunkeeda soo saaray laftiisa cabashaanu ka gudbinay, isaga laftiisa waanu dacweynay. Waxaanu ku dacweynay guddida cadaaladda Somaliland. 3 bilood ka hor bay ahayd, ilaa imikana lanooma soo jawaabin, taasoo iyaduna aan cadaalad ahayn. Sidaasi lamida waxaanu u dacwoonay oo aanu cabasho u gudbinay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda sare saddex qodob baanu uga cabanay. Saddexda qodob ee aanu uga cabanay waxay ahayd garsooruhu inaanu mas-uuliyaddiisii sharci ka soo bixin. Mas-uuliyaddiisa sharci waxay ahayd, kow, inuu xaqiijiyo caddaymaha. Caddaymaha iyagii isagoo aan xaqiijin ayuu dhinac kale doortay oo uu yidhi kuwanaa saxa, kuwanaa ii caddeeyey. Kuwa iyagu sababay sax ku noqon waayeen, mashaambad baa ka maqan, masxeex baa ka maqan, maxaa ka maqan, maxafiiskee beeniyey? Sabab alla sababay sax ku noqon waayeenna looma sheegin, taasoo ah in laga aamusay oo aan lagaba hadlin caddaymihi aan gudbinay, dhinac labadii dhinacna aan la qiimin caddaymahoogii. Sidaasi lamida saddexdaa qodob ee adu si guud aanu ku dacwoonay, maxkamadda sare lafteedu hoosumay eegin. Hadda dacwaddu waxay ku jirtaa darajadii dib u eegista, iyada ka hadli mayno oo waa pending, weli way socotaa. Laakiin si guud waxaan sheegaynaa in sharciyan xataa uu soo dhex galay xafiiska xeerlaalinta gobolka Awdal. Xafiiska xeerlaalinta gobolka Awdal markuu soo dhex galay dacwadda ee uu yidhi 2018-kii buuq ka dhashay anigaa ku matalayay garyaqaanka guud, waxaanu hor dhignay maxkamadda xujo sharci. Xujadaa sharci waxay ahayd xafiiska xeerlaalinta gobolka Awdal iyo xafiiska xeerlaalinta Somalilandba hal sharci ama hal qodob oo u bannaynaya haddii la helo inuu soo dhex galo dacwad madaniyo beera oo uu dowladdu ku matali karo waa saxan yahay baanu soo bandhignay. Cid alle cid nooga jawaabtay iyo garsooriyo nooga jawaabay inuu aqbalay, inuu diiday, midna nooma sheegin, noogamuu jawaabin, lama soo hadal qaadin. Annaguna waxaanu soo bandhignay sharciyan xafiiska xeerlaalintu dhul madaniya inaanu soo bandhigi soo dhexgeli karin, inuu u aasaasan yahay arrimaha ciqaabta, xeerkiisana uu sidaa ku aasaasan yahay. Garyaqaanka guud qodob u bannaynaya inuu wakiilan karo xafiiska xeerlaalinta haddii lasoo bandhiga baanu nidhi wuu soo geli karaa. Lagama jawaabin, lama soo hadal qaadin, lamana soo bandhigin. Waa la ixtiraamay, dacwaddiina way sii socotay. Sababtaa darteed saddexdaa maxkamadood xukunada kala duwan ee isku noocaa ee dowladda ay ugu wada xukumayaan bay soo saareen. Waxa ugu weynee anigoo garyaqaankii dacwadda aan caddaynaya waxa weeye wasaaradda deegaanka oo iyadu haysata hal warqad, maragna aan haysan, sharcina aan haysan, shahaado beerta ay ku sheegatana aan haysan, ilaa maxkamadda sare markii maxaad kusoo bandhiganaysaan la weydiiyey inaad leedihiin, waxay ku jawaabeen dowladdii Soomaaliya iyo burburkiiba waraaqii naga raaceen, waxba ma haysano. Wayna ku jirtaa garmaqalka, garsoorayaashii weydiiyeyna way joogaan. Dadkaasaa haddana guulaystay. Marka miisaankii cadaaladda baan halkan u joogaa inaan maanta ummadda u sheego, maadaama beertu ay caan ahayd, bayloodkii ummadda Soomaaliyeed lahaa, dadkuna dacwaddaa dhagaha ku wada hayeen. Miisaanka cadaaladdu wuxuu ahaa in ciddii caddaymaha haysatee maragyada keeni kartee saddex marag oo aanu keennay iyo caddaymaha loo xukumi karo. Laakiin waxa yaaba in loo xukumay oo ay maxkamadihii isku ayideen cid aan dhammaan hal documenti haysan, waxalla wixii la weydiiyeyna tiri dowladdii Soomaaliya iyo burburkii bay naga raaceen. Waxaan ku darayaa beerta dhinaca inaga xigta waxaa iskale Diiriye Cawaale ee bari inaga xigta. Xaggan sare waxay inaga xiga Geedi Carablo, waqooyi waxay inaga xigaa Cabdilaahi Coofle. Beertu saddexdaa beerood bay ku dhex taallaa, saddexdaa beerood bay ku dhex taallaa. Intaa kadib beeraha si guud waxay ku dhex taallaa shacabku si gaara u leeyihiin.
Beer ma aha dhul dowladeed ku dhex taallo, afarta jihaaba shacab baa ka xiga. Dowladdu waxay yidhahdeen afarta jiha seeraa ka xiga, haddana isla iyagaa iskhashifay oo waxay qoreen in afarta jihaaba ay ka xigaan shacabo. Garmaqalka iyo waxay ku xusan tahay sharciga iyo doodoodaba.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qoyska, qaraabada iyo ehelada, iyagu sheegay in mulkiyadda dhulkani ay leeyihiin, taasi oo ay ugu baaqeen xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in tallaabadani uu deg deg uga falceliyo.
Annagoo ah reer Axmed, beertaan dhex joogno oo ah beertii bayloodkii Jaamac Cabdilaahi Coofleh oo jananadii ahaa, bayloodadii Siyaad Barre ahaa, ciidamadii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre ahaa oo ka mid ahaa, oo dadkii muxtarimka ahaa ilaa yaqaana ee dalka iyo dadkaba u soo halgamay ahaa ee ixtiraamka ku lahaa, madaxdii dalkana ka mid ahayd ayaan ka hadlaynaa. Waxaan uga hadlaynaa waxa weeye beerta la bixiyey 80-kii ee janankaa la siiyey, muxuu ahaa, bayloodkaa la siiyey oo maanta la damcay lafteedii. Cid kalena ma damcin. Inan reerka ah oonan waxba ka sheekin oo inan iyo xil nagu leh oo beerta haysaybaa markay isku yar qaqabsadeen wiyaashadeed ama in adeerkeed ayay tiri: "Hilibow, ama ku cunay ama waan ku ciidayni, ama waan ku cuni ama waan ku ciidayni." Iyadun baa dowladdu afka uga gelisay. Marka waxa weeye beerta barsaabka gobolka waxaan u sheegaynaa, barsaabka gobolka waxaan u sheegaynaa oon hadda annagoo reer Axmeda leenahay: barsaab, aduu degaankaa tahay, nin dhulka yaqaanaa tahay, Cabdillaahi Cooflaad garanaysaa, dhulkiisa beertiisaad garanaysaa. Waxa weeye gobolkan aad joogtana dadka haddii lagu xagxagto oo lagu aliyadeeyo oo lagu dilo adoo jooga oo gobolkii madaxweyne gobolka ah, dee waa nasiib darro. Warqadaha beertu leedahay hoos u eeg, maxkamadda yeelana hoos u eeg, looyar baa joogo imika ka hadlay, way kuu imani. Beerta warbixinteeda adigaa ka bixin karaba, barasaab, adaa warbixin ka bixin kara. Madaxweynena waxaan leeyahay: madaxweyne, dee dalkaada madaxweyne ka ah, adigaan ku doorannay, aday shacabka Somaliland ku doortay dhammaantood say u dhan yihiin. Maanta adigaa haystoo jooga, dee maalinba nin baa jooga. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waa dadka debidaha la marmaraayo, meelahaasoo la marmaraayo, dee madaxweyne laguma noqdee. Dadkii ku doortay ee deegaanka Somaliland ka u dhashay ee joogay ee muxtarimka ah markay meel walba ka ooya ka cabanayaan, nasiib darra kugu dhacday weeyaane. Madaxweyne, dalka hoos u eeg, wasiiradaadan jeegaray oo iska hubi ha dalka u dooratay ee wasiiru ka dhigtay. Wasiirka deegaanka laga sheekeynayaay dee Burcu u dhashay, waa nin Habaryoonisa, waa adigu reerka ka soo jeedaa. Beerta gobolka Boorama ku taalla, degmada Boor ku taalla, gobolka Awdalla waxba war kama hayo, waxba kama oga. Ha ogaado inaana beertahay dawlad shaqo ku lahayn. Beertahay shicib bay ku dhex taallaa, beer dawla beera dawlad kuma dhex taallo. Waa beertii Jaamac Cabdilaahi Coofle. Dhinac walba waxa ka xiga, xagga sare koonfurta waxa ka xiga sargaalkii muxuu ahaa, Geedi Carablo, waa la garanayaa. Xaggaa barigana waxaa ka xiga odayga la yidhaahdo Diriye. Hoosna waxaa ka xiga Cabdilaahi Cooflo, Jaamaca abiyaha, oo warqadiisa dhakoodsiga waxaa ku qoran bari waxa koonfur waxaa ka xiga beertayda waxaa ku qoran Jaamac Cabdillahi Cooflaa ku qoran. Waa kiimka looyarku ka hadlaya sheegayey. War galbeedna beero kaloo shicib baa ku taalla oo beertahay barta bay ku dhex taallaa. Beero dowlad haddii la doonayo, beertii booliskaa taalla, tii gulwadaha dhulka taalla, waxa o dhan waa la qaatay. Warma beerta ninka muwaadinka ee shacabkii leeyahay hadduu maanta leeyahay wasiirku leeyahay wasiir Geljire dowladdaa le, war waad riyootee, soo kaco halkii caaqilku sheegee, horta soo kaco, soo tooso, si aan u soo joogso. Wasiir, ku ceebayn mayno, waxna kaa sheegi mayno, laakiin dhulkaad wasiirka u tahay iyo dadkaad wasiirka u tahay, dee waxaa lagaa rabaa ina cadaalad baa lagaa rabaa. Haddana cadaalad qoom cadaalad laga waayana Ilahay wuu rogaadii. Waxaan leeyahay kusoo koobiya hadalkayga, dalku cadaalad buu u baahan yahay. Madaxweyne Ciro, dalku cadaalad buu u baahan yahay, cadaalad ku maamul, dadka hoos u eeg. Beertaayna waa beer reer Axmed oo maanta u taagan yahay. Inta halkaa joogtay waa reer Axmed gebigiisu u dhan yahay. Reer Axmed anaga waa lana yaqaanaa, deegaanka Boorama laga bilaabo ilaa maxay ahayd iyo intaxaan nahay fadhi xun. War waxa weeye dadka ma aflagaadeyno, dowladda wax kama sheegno, TV ma soo joogsanno, annagu ma yooyotanno, laakiin hal kelmadoo murtuu maan markaan hadalaba ka hadalaa. Beertaay waxa idin cuntamaysa maaha, dowladina male. Jaamac Cabdillahi Cooflaa iska leh, waa xoolihiisii. Allah u naxariistay maanta, Allah yarxama, uu dhintay. Isagoo maanta dhintay, dee in wixiisii la yootomana waa nasiib darro, wixii la damcayna oo dowladdu damcayna waa nasiib darre. Idinma cuntamayso, wasiir, ka noqo.
Farriin baanu joogaa. Farriintaasi waxay ku socotaa madaxweynaha, wasiirka deegaanka, madaxweyne ku-xigeenka, barasaabka gobolka, cid kasta oo mas-uuliyaddaas Ilaahay kala xisaabtamaya ayay farriintayadaasi ku socotaa. Waxaan leeyahay maalin maalmaha ka mida waxaan idhi caana waan jeclaayay candhaay markay galeen baa nacay. Farriintaasi waxay ka turjumaysay madaxweyne kastoo la jecel yahay hadduu dadkiisu xumaado waxba uma kordhayaan, dadkuna way nacayaan. Waxaan leeyahay wasiirka deegaanka beertaa muu arag, muu maqal, meel ay ku taalla ma oga. Beertu kuma taalla buur bannaan, beera Samaroon leeyahay bay ku dhex taallaa, afarta jihaba ka xiga. Beertaa waxa loogala dhex baxay, wasiirku ugala dhex baxay, waa shaarka adeerkii. Waxba lama qariyo, waa shaarka adeerkii. Shaarka adeerkiina oo anigii lahaa caana waan jeclahay candhaay markay galeen baa nacay. Anoo Somaliland jecel, markuu qof caynkaasi kaaga soo baxo ee uu ku yidhaahdo anigu igu fiican yahay waxaasi, waxaagii qaadan maysid. Waxaan leeyahay wasiirka, wasiirow halkaa ka daa, madaxweynow maqal, maamul oo dhanow maqal. Waxaan leeyahay ka daa wasiirow, ka daa beertaa, nin baa iskale. Ninkaasi waa reer Axmed, waa Yoonis Cismaan, waa Jibriil Yoonis. Waxaasi kuu cuntay maana, wasiirow iska daa. Waxaan kale een leeyahay beertu weligeed bay taallay, cimriga intaan jirno ilaa dagaaladii sokeeyaan garanaya anugu way jirtay uun, bayloodkuna uu lahaa uun. Taaba Geedi Caraloobaa iska leh, taa nin Samaroon oo kaloo ay Diiriya la yidhaahdaa leh, taa waxaa le Cabdilaahi Coofle, tanna bayloodkunbaa iska leh. Weligeedna sidaa unbay ahayd. War ninka dawlad maanta ku doonaya beertaasow, walaal riyaad waad riyootaye, horta seexaa, laakiin riyada ka horraysa. Madaxweynahana waxaan leeyahay ku celinayaa maahmaadii ahayd caana waan jeclay candhaay weli lagama jawaabin. Muuse Biixi baa joogay markii, maantana adaa jooga. Halkii uunbay tallaayoo wax alliya wax kordhay qofkaa qofka damcayeed maamul ka dhigatay mooyaane wax kordhay ma jiro. Dadka ku doortay waa dadka shicibkee, dadka shicibka hoosu eeg baan ku leeyahay madaxweyne. Inanka wasiirkee shaarkaaga ee adeer baa la ii yahay lana madaxweyne qabo, beerta soo dhex gal, dadka u diro. Haddaad adigu iman karayn dad u diro, warayso. Bayloodkaasi ma jiraydhi, waa sheekhu beledka ka baxshay, aad ictiraabsanteed og tahay. Weydiiyo, telefon baad kula hadli kartaa in la hadal oo ma jirtaadhe, adoon meelna tegin meelna u bixin. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay beertaas tuka xunbay soo wadaaye. Annagu dad xumaan u dhashay ma nihinoo dadkaa gobolka degan baa naho, dadkaa walanimada jecel baa nahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaas yaanu kula fududaan, fudaydna yaanu noqon. Waa beertii bayloodka, Ilaahay baa og, aadamaa og, Samaroon baa og, cid kastoo Boorama joogtay, saqiiqabursaa og, Ciisaa og oo kule beero. War beertaa bayloodku wasiirow kuuma cuntamaysay, iska daa. Hadalkayga waxaan ku soo goynayaa madaxweynow, inankaa naga qabo, inankaa naga qabo. Wasiirkaa een beertaa arag een waraysan ee anaale leh. Dawlad looma doonayo wax. Dhul dawla hadduu jiro uu badan yahay, ciduu doonaysaa dawlad wax ma jira, shaksi baa wax doonaye, shaksigaa naga qabo.
88-kii wixii ka dambeeyeen halkaasaan mari jiray, aan joogay, goobtaan ku dhashay. Annagu waxaan u naqaanay meesha Cabdilaahi Coofle, inuu Jaamac Cabdilaahi Coofle meeshaa lahaa. Beertoodii kale aabbihii baa ka hoosaysa, dhinacaa beer kalea ka xigta, Geedi Carabloobaa xaggaa ka xiga. Waxa iyada gaaru la soo baxay ma garanayno. Ninka geelu jiraa laleeyahay dabeerahan ha jiree, halkan uma cuntamayso. Waxaad ka doondoontaa waxaad doondoonayso Burco ka doondoon dee. Annagoo u dhalannaa joogno halkan, kaaga habran mayna, ama wasiir noqo ama waxaa doonayba noqo. Taa ka bacdi madaxweynaha waxaan leeyahay dadkan iminka isbeddelkii ma wuxuu noqday annaga xayraan oo dhan inoo soo dirto gobolka, waxaa la wixii xayraan habaa loo soo diray. Madaxweyne, dadkii waxaa nahay Ku doortay baan nahay, waan ku jecelnahay, ku ceebayn mayno. Fariintahay markay ku soo gaadho, waxaan doonaynaa beerta aan dhex joogno nin iska lahaa in aad fariintaa guddi u soo dirato, meeshaa lasoo caddeeyo. Inaad noo aamusto ma doonayno. Haddaad noo aamusto, waddanku nabaddiisu waxay ku fiican tahay in laga wada shaqeeyo. Annagu dowladda waan la shaqaynaa, reeraan nahayba. Waxaa la yidhi haad habeen kacay wixii kiciyuu qabaa, waxaana kiciya cadceeddana taagan qabnaa dee. Taasi waa taa. Guddoomiye Cabdirashiidna waxaan leeyahay, dhulka waad garanaysaa, cidi kaama taqaano, ninkii u dhashaad tahay. Bal halkaa hoos ugu fuurarsoo halkay wax ka qaldan yihiin inaad nala hubisaa doonaynaa. Guddoomiyihii gobolkaa tahay, halkaa hadday wax ka dhacaan adaa ku ceebaysan. Annagu waan kula shaqaynaynaa, nabadda waan jecel lahay, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Kadib waxaan doonaynaa inaad halkaa nala fiiriso. Haddaan annagu qaldannahay, na qabo, xidhaha yagii baa tahay. Haddii lanaga qaldan yahayna naga qabo.
Waxaan ognahay nimanka dabada ka riixaya ee dhuumanaya. Waxaan ku ninka dhuumanaya dhabarku muuqdow, dee waad iska soo bixi doontaa insha Allah haddii Alla idhaahdo. Waa dharaare dhaxso, annagaa dhex joogna maanta. Ninka xeeralaalinta joogow, dee waa annagaa maanta dhex joognay, kaali qoriga soo qaadoo noo imo. Waa meyd baa dhex yaallaan malayaa meesha. Haddii laga bedeli waayo sidan madaxweynow, dee meyd baa dhex yaallo Boorama. Sidii toddobadii cisho ayay noqon doontaa. Toddobadii cisho ee dee isbeddelku ku dhacay ayay noqon doontaa. Laakiin annagu ma rabno, haddaanad inagu rabin, annagu ma rabno. Waxaan leenahay wasiirka jooga Burco ku dhashow, Ceerigaabo maaha halkaniye, waa Boorama. Ninkii horeysa wuxuu yidhi waad sanadyo bar baad joogtaaye, seed ku ogaatay deegaan inaad meesha beer ku aad dawladda ku leedahay? Oo bal ninkaa waxaad weydiisaan sanadyo barhka joogay siduu ku ogaaday in meesha dawladdu ay beer ku leedahay. War beerta waa sidaa laynii sheegay, koornayaasheeda laynii sheegay, aaqilintu inii sheegeen. Dagaal ma rabno, nabad baan rabnaa.
Waxaan leeyahay nimanka yani xilku saaran yahow, ninka xilku saaran yahow, haddii arrinkaa dib looga fiirsan waayo, anigu gedahan hay waa 80 baan duqaynayaa. Dhallinyartaan hor joogo eenan ma arkaysaa aanan iyagu qalad qaadanayn, dee farahay ka bixi, farahay ka baxaysa. Anugu waxaan ku dardaaraya hadal badan inuu melihi yaa hadal waa soo dhammaystay. Yaa waxaan nimanka xilku saaranyo waxaan nii sheegaynaa, waar kolka ninku uu yidhi beertaa mas-uul ahaanteeda waxaad weydiisaa dowladda hoose ku jirtay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Boqorre, yaa taana maad ku taamilo qaadanay. Waxa maanta xil saaraya ninka guddoonshaha ee maanta dhalka jooga Boorama xakuma yaa.
Oqaasha iyo odayada tolka beesha Reer Axmed siday u hadleen lahaashaha dhulka ciddii iskale ay sheegeen baan ku ayidsana. Baaqana siday ugu direen madaxweynaha, ku-xigeenka gobolka, cid kastoo Somaliland xilkaasa siday ugu direen baan ku ayidsana. Waxaan raacinayaa oo kale, waxaa la yidhi waraabow saana qaado saqadhna yarow sideed ku heshay wasiir? Intaasoo sannadoo 30 sano iyo saayid bay Somaliland wasiir deegaan lahayd, ma jirin beer halkan ay wasaaraddu ku lahayd. Sideed adoo maanta sanad iyo bar jooga sideed ku heshay wasiir? Ma noqonayso cambaarayn dawladdu nagama geydo. Waxaan saleenahay arrinkaa wasiirka ay samaynaya hoose ugu foorarsato, mana dhacayso.
Waxaan leeyahay hadday maamul tahay, hadday madaxweyne tahay, beerta waddanka oo dhan baa maraga ku furaya. Waxaa hareeraha ka xigaana waa beeraha, afarta wasanba waa laga xigaa. Waxaa ka xigaa waa shicib iyo kaa iska leh, waa la damcayaa. Waxaan qaadan karna maaha. Intaasoo dhan baan u samraynay, samri mayno. Maanta laga bilaabo haddii laga jawaabi waayo odayadaasi waxa ay yidhaahdeen, haddii laga jawaabi waayo odayadaasi waxay yidhaahdeen, haddii laga jawaabi waayo wixii ka dhaca maamulkaa geystay.
Wey laamaha cadaaladda, madaxweyne, dhaartaan ku dooranaynay safaran inuu ninkii kula joogay baan ahaa ee ka hadlayey isbeddelka waddanka gurmad inuu u baahan yahay. Maanta ninka halka ka hadlaya ay dhibta ku socotaana waa isagii, isagii weeye. Waxaa rabay cadaalad, cadaaladda hoos ugu noqo.
Wasaaradaha gobolka.
Beertaa waxaa loo yaqaanaa deegaanka oo dhan, deegaanka oo dhan wuxuu u yaqaanaa beertii Jaamac Cabdilaahi Coofle. Annaguna aanu naqaanaa, anna aanu aqaanaa.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Cumar Hayne, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.